Yaqaano ayaa loo dhigay. Duqayn cir iyo dhul ah ayaana saaca hadda aan kula hadlaaya socota. Laakiin war ha ii dambeeyo maantay, war ha ii dambeeyo ee geesiyaasha saacadda aad arkaysid ee Ramadaan ah oo la sooman yahay, gantaalaha cirka iyo dhulka sida aad aragtaan u hurgufaya ee cadowga saacaddan dhiiggooda ku bixinaya, dhiiggooda naftooda cadowga u dhigay. Marka ugu horraysa horta in hambalya dhahno, marka xigtana adigaan ku sugayaa muuqaalka inta qabato horta sheergaray. Waa sheergaraysay sow maaha? Leegta ha ka jeclaysanin. Maantay ma aha maalinkii laga tegaayey, ma aha. Gobolka Shabeellada Dhexe wax taariikh ah maanta ka socda, wax dadka Soomaaliyeed ay ka sheekayn doonaan, khawaariijtuna ay buug ku qoran doonto oo ay uga haka doonaan dadka Soomaaliyeeda ka socda. Aniguna waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo waxa gobolka Shabeellada ka dhacaya maanta iyo halka ay ka dhacayaan saacadda hadda aan kula hadlaayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, horta maalin kasta waxaa lagu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe Shabaabaa joogaa lagu leeyahay, Shabaabaa soo galay baa lagu leeyahay. Ceelbarafay qabsadeenaad maqashay, Califool Dheeray qabsadeenaad maqashay, Caadleeyay qabsadeen baad maqashay, Miirtuugay qabsadeen baad maqashay, Biyo Cadday qabsadeen baad maqashay, War Ciisay qabsadeen baad maqashay, ilaa iyo Burshashiikh iyo Labagarasay tageenaad maqashay. Horta Shabaabkaas weli ma isweydiiday? Shabeellada Dhaxa kuma jirine, meesha uu ka yimiday oo laga soo hindhisay, meesha laga soo gamay weli ma isweydiin? Shabaabkan tirada badanna halkeebow kaaga yimida ma istiri weli? Mise inay kula dagaalamayaan oy naftaada iyo maalkaaga u socdaan keliya ayaad aaminsan tahay? Mase maba aaminsanido inay qayr kugu yimideen inaad aaminsan tahay? Haddaba horta marka koowaad, inay qayr kugu yimideen haddii aad aaminsan tahay waa ajaran tahay. Inay naftaada iyo maalkaaga u yimideen haddaad aaminsan tahay, laakiin meeshii ay kaaga yimideen haddana aadan aqoonin, waad ajaran tahay oo waxbaa kaa dhiman. Nimankan waa la soo dirsaday. Sheekadaanu Shabaab waa ka soo tagtay. Shabaabaa gobolka Shabeellada Dhexe ka dagaalamayo, sheekadu waa ka soo tagtay. Rag baa kaararkoodii hore xoqday. Haddaan kuu sheegayaa, rag baa kaararkoodii hore xoqday. Madaxweynaha jamhuuriyaddana ayagoo siyaasiyiin ah kaarar ay horay u isticmaali jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda kula jaalanji garaynaya. Hadda hadalkayga si fiican u dhegayso, waa kuu sheegayaa weliba. Hase ahaatee waxaan aadayaa jabka iyo burburinta xilligan ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo geesiyaasha xilligan badbaadada dalka iyo dadka saacaan dhiiggooda uhuraya ayagoo sooman. Inta aana dul teginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sidaan ognahay, gobolka Shabeellada Dhexe dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaas waxaa soo qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa lagu beegsanayaa shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda. Hanti meel taalla lama dhaafin, boos dhisan lama dhaafin, ganacsi lama dhaafin, qof noolna lama dhaafin. Dukum daakum baa laga dhigaya. Ceel biyood lama dhaafin, iskuul lama dhaafin, isbitaal lama dhaafin. Wixii la tago waxay u tagaan way burburinayaan horta. Hase ahaatee Wax kasta oo ay sameeyaan ama inay sameeyaan ay rabaan, waxaa jira geesiyaal xoogga dalka iyo deegaanka isugu jira oo qorraxda aad arkayso oo dhacayda ee Maarsa la jooga, maalin Ramadaana ah, naftooda iyo maalkooda dadka Soomaaliyeed u bixinayo, u dhimanayo, u dhaawacmaya, u dhibaatoobayo oonkaas maarta qiiqooda oo ku baxaya ayagoo sooman. Ugu dambaystina maantay hal mar ayaa cirka iyo dhulka gobolka Shabeellada Dhexe iskala bilaabatay. Saldhig kasta ee aad aragtay Shabaab degan yahay gantaallaa lala dul taga, dhac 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 dhac. Saacaan u socdaa aan kula hadlaayo, saaca hadda aan kula hadlaayo ayuu socdaa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankuna sida aad soo aragteen dhulkay ku socdaan, ayagana gantaalaha ayay dhinacooda ka ridayaan. Ayagoo sooman ayaa maaru ku qiiqe asay dhimanayaan oo ay dhaawacmayaan oo ay dhiigbacayaan oo ay dhibaatoonayaan, haraadayaan, maarta qalbigooda gubaysaa. Saaxib, adiguna waxaad rabtaa inaad ama mucaaraddo ama dhibaatayso ama wax ma aysan qaban aad tiraad. Cid kaa yeelaysahayna ma jirto, cid kaa akhrisaydu haba yaraatee ma jirto. Geesiyaasha ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay guud ahaan, ama macawisleeda aado ama heer qaran ha ahaadaane, hambalyaan leeyahay. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe uu isku soo gura, saa isugu soo guray, horena uma joogin. Waad og tahay buunday ka soo gudbeen oo ogaalaad ku taha. Halkee bay ka yimideen? Halkee ayay ka yimideen? Ma og tahay xilliga aan kula hadlaayo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba khawaariijta joogto inay aad u yar tahay? Ma og tahay Axmed Madoobe dagaalkii Jubbaland iyo federaalka inuu iska soo xawilay, asiga oo kaarkiisii hore xoqday, walaalkii la dhashay amiir waaye, isagoo kaarkiisii hore xoqday oo shabaabnimo ku adeeganaya? Ciidamada maanta gobolka Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya Jubbada Hoosey ka yimideen, Jubbada Dhexey ka yimideen, Geday ka yimideen. Rag siyaasiyiin ah oo madaxtinimada dalka u taagan, madaxweynaha dalka u taagan oo musharaxiin ah ayaa la maalgelinaya oo kula jira oo hawsha ayaguna gadaal ka riixaya, daaha gadaashiisa ugu gamban. Rag kaleetood oo hadda maamullo madaxweyneyaal ka ah ayaa ku jira oo daaha gadaashiisa ayaguna ka riixaya oo maal ku bixinaya. Macadallah, rag baaba la sheegayaa inay ciidamo ku bixiyeen oy ciidamo u tababareen, oo waxaaba layleeyahayba maamul goboleedyada maamul ka mid ah ayaa inta ciidamo tababaray oo 70% Shabaab ku wareejiyaa layleeyahayba. Taasaa iyaduna arrin kale ah. Waase soo baarayaa taas, baaritaanaan ugu laabanayaa, waa soo xaqiijinayaa. Maalinkii aan soo ogaadana waan idinla soo wadaagayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee Shabeellada Dhexe, from Jubbaland to Shabeellada Dhexe, waa take away. Shabaabkan waa take away. Aduu ogow ama ha ogaanin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.